Labadayda wiil ee Dayax iyo Xariir.
Anigu caawa cod 20 milyanaan wadaa. 20,000 waxay yidhaahdeen.
Si kastoo ay ahaataba, halkan waxaa inugu hayaa muuqaal kale oo Sharma Boya. Bal Sharma Boy muuqaalkaas meelo badan ba dadku ka eegeen, bal inaguna bal intii aragtideena meel baynu ka eegi doonaa.
Wuxuu igu dhahay, "Niyahow, dumarka waxay jecel yihiin," buu igu dhahay, "ninka doqon doqonka ah." Hal sanaa doqon iska dhigaayo.
Wuxuu kuri dumarku waxay jecel yihiin ninka doqonka. Doqonnimadu waxa weeye waa mid loo dhashay, mid la iska dhigo. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka waday ee waxaan arkayay Malyuun Maanka oo wiil hees la qaadaysa oo ay dadka qaar baraha bulshada soo geliyeen jacaylkeeda cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idiraatiiba soo dhadhawaa bulshadeydii iyo dadkii layga beeray. Halka maanta waxay noogu wadaa laba muuqaal. Ee labada muuqaal laba muuqaal oo kala duwan. Waxa weeye Dayax Danurshe iyo Xariir Axmed oo taageero buuxa u muujiyey musharaxiinta Soomaaliya mid ka mid ah, iyo sidoo kale Sharma Boy oo hadal duurxul ah oo meelo badan laga dhigay. Sidoo kale tan dadka qaar ay u qaadeen inuu u adeegsanayo ama uu u dirayo baaqan ama fariintan ama muuqaalkan uu quseeyo marwadiisii hore. Sidoo kaleeto labada muuqaal wax doonaya hortiina inaan ku daaro wixii fikir iyo aragtiyaan aynu ka dhiibano. Si kastoo ay haataba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, subscribe-ta inoo saara, like-ta inagu dhiirigeliya muuqaalka. Ahey, waa xaggiina dee ayaa socota hawshu. Intaas kadib muuqaalka ugu horreeya aan soo qabanaya wax weeye taageeridda ay u muujiyeen Xariir Axmed iyo Dayax Danurshe, musharax ka mid ah musharaxiinta Muqdisho ka sharaxan. Si kastoo haataba waa kan muuqaalkii, ila daawada.
Labadayda wiil ee Dayax iyo Xariir.
Anigu caawa cod 20 milyanaan wadaa. 20,000 waxay yidhaahdeen.
Annagu ku dhiibnay talade, mar kale noo dhaar Khayro. Annagu ku dhiibnay talade, dadkani kugu dhaadanaya, dhabeerajaadu filayo, dhabeerajaadu filayo.
Annagu kuu dhiibnay taladee, dadkani rajadu filaayo, dhabee mar kaleeto, macnaha mar kale dib u dhabe waay.
Annagu kuu dhiibnay taladee, Khayrow, mar kale noo dhaaro.
Annagu waa intaas kusoo gabagabeeyey. Waa laba fanaan oo la janna ah oo taageero buuxa u muujiyey musharaxa Khayre. Ee kolley fanaaniintu saddex jeerba way shaqeeyaan, aad bay baraha bulshada looga arkaa xilliyada ciidaha iyo showyada ay qabanayaan. Sidoo kaleeto xilliyada doorashada siyaasadaha ay jiraan oo kaleeto ayagana sidoo kale ayay sameeyaan. Macnaha ma aha marar gaar ah un maaha oo ay ama mar walba maaha fankood wax ay ku shaqeeyaan, ee waa marar gaar ah, sababtoo ah adduunka fanaaniintu way horumareen. Innaga Soomaalideenu fankeenu wuu horumari lahay, waa xagga dadkeena wey. Marka innaga xagga fanka way ka tayo liidanaa. Si kastoo ay ahaataba dee Khayre wuxuu wataa laba garab oo aada u culculus oo laba fanaana. Bal waan arki doonaa halka ay ololihiisa iyo doorashadiisu ay ku dambayso. Si kastoo ay ahaataba halkan waxaa inugu hayaa muuqaal kale oo Sharma Boya. Bal Sharma Boy muuqaalkaas meelo badan ba dadku ka eegeen, bal inaguna bal intii aragtideena meel baynu ka eegi doonaa, xaggay dadku u wadaanna waynu ka eegi doonaa, xagga uu noqon kara caqli ahaanna waynu ka eegi doonaa. Eela daawada, waa kane.
Nin hadda kahor saaxiibkeyga ah wuxuu i siiyey talo khaldan, beenlowa mana ilaawaayo, ma fahanteen? Kaas haddaa qabtana caadi uga dhexbaxa, wejiga inta gacan ka geliya aa gadaal ka soo saara.
Dadka asxaabta ah ama dadka saaxiibaha way isla taliyaan. Qof wuxuu ka oranayaa, "Niyo, wallaahi waxaad ku fiican tahay sidaa inaad noqoto." Sidaa ma noqonaysid, laakiin isagay sawirtay inaad noqon karto. Dadka qaarna waxa ay kuu sheegeen way kuu rumoobayaan, dadka qaarna waxa ay kuu sheegeen way beenoobaysaa. Laakiin waxaan ay kuu sheegayaan waa wax iyaga shaqsaantooda markay eegeen saadan wuu kusoo bixi karaa, laakiin talooyinka ay ku siinayaan ee kala duwan mid ka mid ah unbaa runa, mana garan kartid. Ee saaxiibkaa taladiisa inaad la yara eegto way qurux badan tahay. Marka wuxuu taagan yahay nin aan saaxiibnay baa tala i siiyey, taladiisaana ma ilaawi doono. Waa laba taladu, midna waa mid wanaag ah oo aanad ilaaweyn talada wanaagga kuu galay, midna waa talo uu ku siiyo qalloocan oo weligeed iyadana ma ilaaweysid. Aynu ku soconna tay tahay bal.
Wuxuu igu dhahay, "Niyahow, dumarka waxay jecel yihiin," buu igu dhahay, "ninka doqon doqonka ah." Hal sanaa doqon iska dhigaayo.
Haddaba halka dadku hadalka ay kasoo dhex seeleen waa intaa. Macnaha arooskiisa hal sano ayuu ahaa inta isaga iyo Malyuun ay wada socdeen, marwadiisi ay kala tegeen hal sano ayay ahayd. Hal sana doqon iska dhigayay Iyo waxay isku dhufsadeen halkan sano ay wada joogay isaga iyo marwadiisu. Taa qudhigeeda innaga xitaa haddaynu ka eegno, hadda halkan sano hal sano ay noqonaysay. Marka maluhu ma yaro qurux badna, laakiin hadalkani hadal dagaalaysan buu wegi, hadal uu iska yidhi maaha eh, waa hadal meel u socda oo ujeedo leh. Ujeeddada uu leeyahayna dadka qaar way asiibeen bay oran karnaa, dadka qaarna may asiibeen bay oran karnaa. Dhinac marka ka eegna way asiibeen, dhinac marka ka eegnana waxaynu oran karnaa iyanaynu ku dabaabine, aynu ka gaabsano, aynu ku soconno.
Ee doqonnimada uma dhalanine, waa noqon waayo, ma fahanteen?
Hal hadal quran karnaya halkaa. Dumarku waxay jecel yihiin ninka doqon doqonkaa buu yidhi, ayuu saaxiibkaygu yidhi. Ma wuxuu ku yidhi dumarku waxay jecel yihiin ninka doqonkaa ee doqon iska dhig buu ku yidhi, mise wuxuu ku yidhi dumarku waxay jecel yihiin ninka doqonkaa? Doqonnimadu waxa weeye waa mid loo dhashay, mid la iska dhigo. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka waday dumarku waxay jecel yihiin ninka doqonnimada u dhashay. Marka adna aad qalad fahantay ood tiri doqon iska dhig si dumarku u jeclaadaan ama qof aad ugu raaligelisabade. Marka taasaa laga yaaba. Marka waxaa laga yaabaa anigu markaan eegay inuu kaaga waday doqonnimada, qofka doqonnimada u dhashay bay jecel yihiin. Marka ha iska dhigin dee, waxaanad hayn ka daayo badbad dhex gashee.
Laakiin ninkaas beenuu ii sheegay oo ku khasaaray doqonnimada, wax aan ku faa'iido male. Cawaan cawaan dhalaa.
Macnaha cayuu kula dul dhacay. Doqonnimada laguma faa'iidaba. Macnaha doqonnimada ni horta faa'iido may leedahay? Faa'iido, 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 no. Doqonnimada faa'iido male. Marka Sharmow doqonnimo buu iska dhigay si uu faa'iido u helo, laakiin way noqon weyday. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye dadku markay yihiin dad nolol wadaagay, noloshay doontaba ahaatay, ama ay yihiin dad wax ka dhexeeyo, ama ay yihiin waxaa ka dhexeeya u badnaan karaa, ganacsi noqon karaa, sheeka noqon kartaa, jacayl noqon kartaa, guur buu noqon karaa, wuxuu doono noqon karaa. Waxa weeye dadku iskhilaafi karaan dadku. Marka waxa weeye inaad qofkii baraha bulshada aad u mariso waxyaabo ah, maxay ahaday, qofkii dhaawac u geysanaya amaba dhagahadal noqonaya ee waa laga yara qurux badan yahay inuu qofku sameeyo. Midda labaad ee taalaana waxa weeye qofkii ama labadii qof ay isku dhacee kala taga, hadduu mid ka mid hadlo, waxay dadku og yihiin labadaa qof ee baraha bulshada ku jira inay isku dhaceen. Kadibna qofkani markastoo uu hadlo, hadalkiisa waxaa loo rogayaa oo dadka qaar uga faa'iidaysanaya, meel walba in xun lagama waayo, in ay ku socoto qofkii aad isku dhacdeen amaba khilaafkiisii dhex yaallay, ayagoo odhanaya sida wakada wakada hebel bay ku socotaa ama wakada wakada ayaday ku socotaa. Ee waxaan arkayay Malyuun Maanka oo wiil hees la qaadaysa oo ay dadka qaar baraha bulshada soo geliyeen jacaylkeeda cusub, taas macnaheedana aan iyadoo afkeeda ka oranayn jacaylkayga cusba. Marka taa waxaan arkaa un wax baraha bulshadu ay isla dhex qaadayaan. Si kastoo ay ahaataba, aad baan idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo dee ammaano Allah.